Kulanti wanaagsan. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: guddiga doorashooyinka Somaliland oo soo bandhigay natiijada hordhaca ah ee doorashadii madaxweyne ee ka qabsoontay deegaanada maamulkaas. Haddaba sidee loo kala helay codadka gobolada? Muuse Biixise siduu ugu jabay qeybo ka mid a gobolladii uu ka filayay codadka ugu badan inuu ka helo? Axmed Madoobe oo ku hanjabay in dowladda federaalka Soomaaliya awood aysan u lahayn inay hor istaagto doorashooyinka uu ku qabsanaya magaalada Kismaayo, iyo guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland oo soo saaray jadwalka doorashadu ay ku qabsoomayso. Xisbiyada mucaaradka ee dalka ka jira oo eedeyn culus u jeediyey Villa Soomaaliya, islamarkaana ka hor yimid qorshihii labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya shalay ay ku meel mariyaan dhismaha guddiga doorashooyinka. Aynu ku bilownee, dowladda Itoobiya ayaa qaaday tillaabo halis badan oo aysan ku baraarugsaneen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, iyadoo ku darsatay magaalooyinka Cabudwaaq, Balambal, Xeraale iyo Galdogob deegaanada maamulkeedu uu ka taliyo, islamarkaana maabka adduunka ku xariiqday arrintaas, xilli maabka hadda ay ku jirto in magaalooyinkaas Itoobiya ay leedahay. Arrintan oo qayb ka ah duulaanka madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ee dowladda Itoobiya, waxaa Addis Ababa ay u qaaday si ay marka hore dunida uga dhaadhiciso in ay magaalooyinkaas maamulkeeda ka mid yihiin, waxaana tan ay u sahli kartaa in duulaamo ay soo qaado iyadoo ku doodaysa lahaansho. Itoobiya waxay beddeshay xuduud beenaadka u dhexeeya labada wadan ee maabka adduunka ku caddaa, waxaana hadda u soo rartay gudaha, iyadoo gudaha marsatay magaalooyinka kor aynu ku soo xusnay. Haddii aad gasho maabka islamarkaana aad ku qorto magaalooyinkan magacyadooda, Xeraale, Balambal, Galdogob iyo Cabudwaaq, dhammaantood waxaa kuu soo baxaysa inay ka tirsan yihiin Itoobiya, oo waxa ku suntan inay yihiin magaalooyin Itoobiya ay maamusho. Sidoo kale waxaa maabka uu ku muujinayaa in Itoobiya ay beddeshay halka hore uu ahaa xuduud beenaadka, islamarkaana waxay u soo rartay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan meelaha ugu waaweyn ay beddeshay waa qaybo ka mid ah gobolada Mudug iyo Galgaduud. Dhanka kale, qofka ku sugan magaalooyinkan markuu isticmaalayo aaladaha baraha bulshada sida kuwa tilmaama locationka ee uu ka mid yahay Snapchatku, marka muuqaal iskaga duubaya wuxuu usoo qabanaya inuu ku sugan yahay magaalo ka tirsan gudaha dalka Itoobiya. Arrintan oo aysan ku baraarugsanayn dowladda federaalka Soomaaliya waa mid ka khatar badan duulaanka muuqda ee dowladda Itoobiya ay ugu soo duushay waddankeena ayna ku raadinaysa inay ku goosato qayb ka mid a biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed. Waana arrin halisteeda wadataa oo u baahan in si deg dega looga hortago. Horey waxaa xubno ka tirsan dowladda Itoobiya ay u sheegeen inay socdaan kaartooyin ballaaran, kuwaas oo ay doonayaan in ay iskugu fidiyaan gudaha Soomaaliya oo dhul ballaaran ay ku goostaan. Dhanka kale, waxaa shaki xoogan uu dul hoganayaa sababta dhowaan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu magaalooyinka Cabudwaaq, Balambal iyo Xeraale ugu magacaabay inay yihiin hal gobol oo lagu magacaabo Galwaaq, iyadoo Itoobiya ku tashanaysa in saddexdan magaalo ay goosato. Dad badan oo siyaasiyiin oo mucaarad ku ah madaxweynaha Galmudug ayaa shaki geliyey inuu wax ka og yahay qorshaha Addis Ababa, islamarkaana uu usii fududaynayo sidii hal dhinac loo marin lahaa magaalooyinkaas, Itoobiyana ay ugu sahlanaan lahayd in hal maamulo ay yeeshaan, ay gacanta ku dhigto, kadibna sidaas ay ku goosato. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayay tahay inay ku baraarugto qorshahan halista badan. Dhankooda, shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinkaas oo iyagu isku jeeda islamarkaana colaada ay ka dhexeeyaan oo islaynaya ayay tahay inay usoo jeestaan sidai ay iskaga difaaci lahaayeen duulaanka Itoobiya. Magaalooyinka Cabudwaaq iyo Xeraale waa col oo shacabka ku nool dagaallo culus ayaa dhex maray, dad badan ayayna iska laayeen. Sidoo kale Balambal waxay ka mid tahay magaalooyinka colaadaha xooggan ay ka dhacaan ee waqooyiga gobolka Galgaduud dhaca. Tanina waxay muujinaysaa in dhiifanaanta lagu sheego dadka reer Galmudug ay iyaku isku qabaan ee aysan ku arkin indhaha dhiifanaanta cadowga kusoo duulay ee doonaya inay goostaan waddankooda, islamarkaana magaalooyinkaas ay ku darsadaan gudaha Itoobiya oo ay ka mid noqdaan magaalooyinka Itoobiya gumaysiga iyo xoogga ay ku haysato, si la mid ah dowlad deegaanka. Iyadoo la filaya in natiijada doorashada madaxweynenimo ee ka dhacday Somaliland la shaaciyo 21-ka bishan ayna ku guda jirnay Nofembar 2024-ka, haddana xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka ayaa si hoose waxay u soo dusiyeen codadka laga kala helay gobolada iyo sida xisbiyadu ay ugu kala sarreeyaan, iyadoo xisbiga madaxweyne Kulmiye cagta lagu mariyey meelihii ugu badnaa ay ka filayeen in codadka ay ka heli karaan. Haddii aynu eegno gobolada iyo sida xisbiyada Wadani iyo Kulmiye codadka ay uga kala heleen, islamarkaana laga saadaalin kara natiijada doorashada iyo cidda guusha ay raacday. Gobolka Awdal xisbiga Wadani ayaa codadka ugu badan ka helay. Waxaa gobolkaas la sheegay inay ka codayaan 82,071 ruux.
Wadani waxaa u codeeyey 64,720 ruux, halka Kulmiye 17,145 ruux ay u codeeyeen. Dhanka gobolka Saaxil waxaa ku codeeyey 41,720. Wadani waxay ka heleen 18,748 cod, halka xisbiga Kulmiye ay ka heleen 22,827 cod oo gobolka Saaxil waxaa ku codad badnaa xisbiga Kulmiye ee Madaxweyne Biixi. Dhinaca gobolka Sanaag waxaa ku codeeyey 46,293 ruux. Wadani ayaa waxa ay si aan caadi ahayn dhulkugu jiideen gobolkan xisbiga Kulmiye, waxaana ay ka heleen 41,628 cod oo ka mid ah 46,293da ruux ee codeysay, halka Kulmiye keliya ay heleen 4,558 cod. Gobolka Sool 15,078 ruux ayaa ka codeysay. Gobolkanna waxaa si weyn loogu bahdilay xisbiga Kulmiye. Wadani waxaa gobolka Sool uga codeeyey 12,488 ruux oo ka mid ah 15,078 ruux ee gobolkaas ka codeysay, halka Kulmiye ay uga codeeyeen 2,552 ruux. Gobolka Togdheer waxaa ka codeysay 123,061 ruux. Wadani ayaa isna si aan caadi ahayn ugu bahdilay xisbiga Kulmiye gobolkaas oo codadka ugu badan ka helay, waxaana xisbiga Wadani gobolka Togdheer ay ka heleen 104,282 cod, halka Kulmiye dhankooda ay ka heleen 18,363 cod. Gobolka Maroodi Jeex oo uu ku tashanayay xisbiga madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana uu aaminsanaa in xisbiga Wadani aysan codod buuran ka heli karin, waxaa natiijadu ay ahayd midaan aada u kala fogeyn. Maroodi Jeex waxaa ka codeeyey 284,905 ruux. Wadani waxa uu codeeyey 139,150 ruux, halka Kulmiyena ay u codeeyaan 142,269 ruux. Natiijadan hordhaca ah ee qaar ka mid a gobolada Somaliland waxay muujinaysaa in xisbiga Kulmiye si weyn ay ugu fashilmeen gobolladii ugu badnaa ee ay codadka ka filayeen inay ka helaan, islamarkaana ay uga adkaadaan xisbiga Wadani. Waana tan keentay in durbo isdhiibo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu hambaleeyo Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana uu kula dardaarmo inuu sii wado qorshayaashiisa siyaasadeed, sida fulinta heshiiska uu la galay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed, arrinta Laascanood iyo kuwo kale oo muhiim ah. Dhankiisa Cabdiraxmaan Ciro oo waraysi bixiyey waxaa wax laga weydiiyey tillaabada uu qaadi doono haddii natiijada doorashada ee loo saadaalinaya ay dhinaca kale u wareegto oo lagu dhawaaqo in Muuse Biixi uu guulaystay, waxaana uu sheegay inuu ku kalsoon yahay guddiga doorashooyinka iyo natiijada ay soo saari doonaan, isaguna uu noqon doono qofka ugu horeeya ee u hambaleeya Muuse Biixi. Cabdiraxmaan Ciro ayaa kalsooni hadda ku jooga, waxaana lagu wareejiyey qaar ka mid ah ilaalada madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoo dhanka kale hoygiisa ay buuxdhaafiyaan waxgaradka iyo siyaasiyiinta Somaliland, kuwaas oo ugu hambalyeynaya natiijada uu ka helay doorashada, xilli si hordhaca looga soo xigtay in xubno ka mid a guddiga doorashooyinku ay shaaciyeen in Cabdiraxmaan Ciro codad badan uu uga guulaystay Muuse Biixi, lase sugaya xaqiijinta doorashada iyo xalinta tabashooyinka xisbiyadu ay qabi karaan. 21-ka bishan aynu ku guda jirno ee Nofembar, oo ayna ka harsan tahay 3 maalmood oo qura ah, ayaa lagu dhawaaqi doonaa natiijada rasmiga ah ee doorashada madaxweynaha Somaliland, waxaana si rasmi ah loogu kala bixi doonaa hoggaanka maamulkaas.